Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, xadiidka wada naqaano kulligana, Bukhaari iyo Muslim ku jiro, waxaa waaye Rasuul sal alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man qara'a aakhir aayatayni min suurati Albaqara kafataahu." Qofkii aqriya labada aayo u dambeyso ee suurati Albaqara, wax walbo way ka kaafinaysaa. Aayaddaas waa wadan, xadiidkaas waa wada naqaana min kutur culammada ay sheegayeen. Kitaabkayga xataa ducooyinka maalin walba farxad uu ku qoran yahay, si culammada aga hadlayan kitaabkaas labadaas aayad xadiidkaas waa aadan u xifdinay. Kafataahu maxaa waaye macnihiisa? Qara labadaas aayo qofkii aqriyo wax walba way ka kaafinaysaa, macnihiisa maxaa waaye? Culummada waxay dhaheen: kow, dhib kasto waa ka kaafinaysaa. Habeenkaas uu aqriyey wax dhib haba yaraatay soo gaarayo ma jirto. Allahu akbar! Habeenkaas uu aqrinayo wax dhib soo gaarayo ma lahan. Wax walbay ka kaafinaysaa: sharay kaa kaafinaysaa, ilay kaa kaafinaysaa, sixirkay kaa kaafinaysaa, jinnigay kaa kaafinaysaa, shaytaankay kaa kaafinaysaa. Wax kastoo musiibo kastoo kuu imaan laheyd, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaaga ilaalina. Wax walba idaa kaa hor istaagayso. Dadka baqa, habeenkii baqo oo sixirka ka baqo ama hurdo la'aanta ka baqdo oo ka baqo, aqriso xataa aayadan, labadan aaya. Qofkii aqrisa habeenkii hurdo la'aan kugu dhacdo oo labadan aaya aa ku celcelisid, hurda xataa ku imaano, dadka hurda la'aanta hayso. Marka man qara aaya, labadan aaya qofkii aqriyo, culummada waxay dhaheen kafataahu min kulli shay, wax walbay ka kaafinaysaa. Xadiidkan raba inaan idinla wadaaga maanta marka waxaa waaye Rasuulka sal xadiidka waxaa noo sheegay, waxaa sharxaayo Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala, imaamkian aan naqaano, Arbaciina Nawawiya ninkii iskale ama Riyaad Saalixiin ninkii iskale waaye, khayr Allah u naxariisto. Markuu sharxayay xadiidka uu sharxayay oo xadiidka oo uu sharxayay maxaa waaye? Lillahi ma fi sama. Markuu labada ay u dambeyso laba nuura lagu soo dejiyay, Saxiix Muslim, khawaatiim suurat Albaqara, min xadiid Abu Hurayra uu dhahaya Rasuul sal alay slam: labadan aaya qofkii aqristo wax walba way ka kaafinaysaa, wax walba way ka kaafinaysaa. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay xadiid kaloo saxiix oo Saxiix Muslim uu sharxaya, wuxuu leeyahay, si fiican u dhegeys, xadiidkan waa xadiidkii igu horreeyay arkaya. Wacalaykum salaam walaal Raxiima iyo Hani, waa idin wada salaamay dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Xadiidkan waa xadiidka maanta igu cusbaa aan arkay aniga. Subxaan Allah, maalin walba wax cusubaa baranaysaa. Xadiidkan aan bartaynay bacd Allah subxana wa taala fadligiinay ku imaati lahna, idinkaa idin dhawa idin soo gudbina. Intaan idin soo gudbina waxaan jeclahay inaan wixii soo aqriyo oon soo raadiyaan jeclahay. Khayr Allah idin siiyo. Marka Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, xadiidkan waxaa warinayo Ibn Mascuuda, waana Saxiix Muslim ku jira. Wuxuu leey: lama usriya birasuulillah, habeenkii la dheelmiyey Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, Alisraa walmicraaj, habeenkii la dheelmiyey, lama usriya rasul ilaa sidrati almuntaha la geeyey, qaala wuxuu yidhi: fa uctiya, waxaa la siiyey rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed habeenkaas waxaa la siiyey saddex arrimood. Habeenkaas maxaa nabiga la siiyey? Saddex arrimoodaa la siiyey. Kan koobaad waa naqaanaa, waxaa waa salawaat alkhams, shanta salaadoodaa loo soo dhiibay, waa naqaanaa. Shanaa 50-aa lagu waajibiyey, wuu noqday 45-aa laga dhigay, wuu noqday 40-aa laga dhigay, 35, 30 soo usoo socday, shantiyaa lagu waajibiyey markii dambe. Oo Rasuul sal alay slam markii dambe Ilaahay waa ka xishooday, mar kale uma noqonayo. Kadibna Ilaahay uu yidhi shan salaadood waaye, laakiin 50-kii aan xukumay unbaa leed ummadaada ajirkeeda helaysaa. Shan qofkii tukado 50 salaad ajirkeeda la siina, lana salaad walba 10-aa loogu dhufanaa. Wa hada nicma min Allah. Tan koowaad Nebi Maxamed sal alay slam soo siiyey maxaa mataqaanaa? Salaada, oo kulligeena wada naqaanaa. Tan labaad oo aniga ahaan maanta igu horreysa oon arka xadiidkan waxaa waaye: wa uctiya khawaatiim suurat Albaqara. Suurat Albaqara dhammaadkeedana waa la siiyey. Suurat Albaqara dhammaadkeedana waa la soo siiyey. Iyo gufira liman lam yushrik billahi min ummatihi, iyo in loo dembi dhaafayo ummaddan qofkii shirki aan la imaanin, Ilaahi subxaanahu watacaala uu u dembi dhaafayo oo ummadiisa Ilahi Rasul sal sl loo naxariisanayo. Tan oo labaad, tan waa tan marka maanta pointigeena eh, waxaa la siiyey khawaatiim suurat Albaqara la siiyey. Khawaatiim suurat Albaqara see loo siiyey? Waxaa la dhihi karaa, fiiri pointiga meesha ku jirto, khawaatiim suurat Albaqara intay kusoo degtay? Madiinay kusoo degtay, Madiinay kusoo degtay, saan wada ognahay Madiinay kusoo degtay. Israa walmicraajna intay ahayd? Makay ahayd. See Rasuulka sal Allahu alay wasalam loogu soo dhiibay marka labadan aayadood? Su-aal u baahan soo maaha jawaabteeda. Culummadeena waa naaga hadashay. Culumaa haysanaa, Allah noo xifdiyo. Culumaa haysanaa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Leylat Alisraa walmicraaj makay ahayd. Nebi Maxamed sal lla sl maka joogaa la kaxeeyey, waxaa la geeyey bayt almaqdisaa la geeyey, Qudsaa la geeyey. Ambiyaduu salaad ku tujiyey.
Kadibna waa la qaaday, waxaa la geeyey cirka koobaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad. Jibriil meeshuu ku istaagay. Dee Nebi Maxamed sal kaloo soo aaday ilaa cinda Sidrat Almuntaha uu tegey. Meesha uu tegey, meesha markuu tegey, Allah subxaanahu watacaala nabigeena uu lahaa saddex arrin uu soo dhiibay. Salaada ugu horreysa oo lala soo dhiibay, labadan aaya u dambeysay. Ayib, haddii Leylat Almicraaj ahayd, sidee labadan aaya loogu soo dhiibay? Culummadeena maasha Allah waa ka hadleen. Waxay dhaheen laba mid waaye. Kow, in loo soo sheegay fadligeeda, la yiri waxaan kuu soo dejin doonaa, lagugu soo dejin doonaa laba aayadood. Fadligeeda laga soo sheekeyey isagoo meesha joogo, loogu soo bishaareeyey. Kow, taas mid waaye. Midda labaad oo laga yaabo, waxay dhaheen culammada, markaas in lasoo siiyey waa laga yaabaa oo lagu soo dejiyey. Haddii mar kale lagu soo celiyene, taasoo kale waa dhici karta. Ilahi subxana watacala haddana Jibriil ugu soo dhiibay oo Suurat Albaqara waa dhici karta, idan waa dhici karta. Laakiin say noqotaba, waxaan rabaa inaan kuu sheega xadiidkan saxiixa ah oo Saxiix Muslim ku jiro. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala markuu sharxay kitaabka Saxiix Muslim sharxay, uu ku sharxay, wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo soo dhiibay, uctiya, waxaa la soo siiyey habeenkaas saddex arrimood. Waxaa ka mid ah marka waxaa waaye salaada, iyo waxaa kaloo ka mid ah labada aaya u dambeyso ee Suurat Albaqara, labada aaya u dambeysa Suurat Albaqara. Maxaa kaloo jiro? Xadiidka Ibn Cabaas radia Allahu canhuma oo shalay ka sheekeynayn aan kusoo celiyey maanta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asagoo malak Jibriil la joogo ayuu wuxuu maqlay kor, wuxuu ka maqlay qaw, ka maqlay cuduu maqlay. Markuu maqlay kadib ayuu wuxuu yidhi, Jibriil ala joogo, wuxuu yidhi nebi koruu fiiriyey. Marka kor markuu fiiriyey, Jibriil ala joogo, wuxuu yidhi: "Muxamedow, qacdan aa maqloysid albaab ayaa la furay. Samada albaabii leedahay, albaabaa la furay oo weligiis maanta ka hor aan la furin. Qabtan aa maqlayso ma jeedaa? Waa albaab cusub oo la furay maanta. Waxaa ka soo degay malag aan weligiisa soo deginaa ka soo degay. Malagaasne wuxuu ku wadaa bishaaro." Malagii Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi: "Waxaan kugu bishaaraynaa laba nuur, nuurayni, laba nuuraa lagugu bishaaraynaa. Tan koobaad waa Suurat Alfaatixa." Shalan ka soo sheekeyna Suurat Alfaatixa iyo fadligeeda. Suurat Alfaatixa in lagu daaweeyo, Qur'aanka aa ku aqrisan kartid, biyo tahliil aa ka dhigan kartid, isku aqrin kartid, qofka xanuunka, qofka xanuunsan lagu aqrin karo. Ilaahay sababta ugu door suuradda ugu horreysa inay noqoto, fadligeeda shalan ka soo sheekeynay. Marka qofkii raba kii shalay ha ku noqdo insha Allah tacaala. Maanta pointiga marka waxaa labadan aayo u dambeyso ee Suurat Albaqara u dambeyso. Labadan aayo, Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa 114 suurad ayuu soo dejiyey, sax? Haa, kulligiin waa naqaanaa. 114 suura la soo dejiyey, 30 jus ayaa ku jirta, sax? Haa, waa wada naqaanaa. 6000 aayad ka badan, in ka badan 6000 aayad ayaa ku jirta, soo maahan? Haa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka 114-ta suuro, suurado ka mid ah ayuu fadaa'il gooni u sameeyey. Suurat Alfaatixa ka mid ah, Suurat Albaqara ka mid ah, Aali Cimraana ka mid ah, Qul huwa Allaha ka mid ah, Qul cuudu birabbi alfalaqa ka mid ah, Qul cuudu birabbi nnaasa ka mid ah, Qul ya alkaafiruuna ka mid ah, Idaa zulzilada ka mid ah, Suurat Alxashra. Aaya suurada waxaa jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooni fadaa'il gooni uu siiyey. 114-ta suuro, suurada gooniyaa jirto Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay fadli gooni ku sheegay. In ka badan 6000 aayad Qur'aanka ku jirtane, aayada gooni ayuu fadli gooni u sheegay. Aayadda ugu horeysa waa Aayat Alkursi, fadligeeda waa wada naqaan, marar badan ka soo sheekeeyey taas. Waxaa ku xiga labada aaya u dambeysa Suurat Albaqara. Labada aayo u dambeysa Suurat Albaqara ayaa ku xigto. Labadan aayo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: man qara'a, qofkii aqriya habeenkii, kafataahu, wax walba way ka kaafinaysaa, wax walbay ka kaafinaysaa. Allah ku xifdiyo walaa ruqiy. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xaawo Cali, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xabiiba sidoo kale adin, wacalaykum asalaam. Allah idin wada xifdiyo. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi kafataahu, maxay ka kaafinaysaa? Kow, waxay kaafinaysaa wax ka soo dhib. Bal culamo qaarkooda waxay dhaheen, mataqaanaa, waxay ka kaafinaysaa xataa habeenkaas qiyaama leilka. Yes, ha wallahi. Waxay dhaheen qofkii aqriyo habeenkaas labada aaya aqriyo, wuxuu la mid yahay qof xataa qiyaama liil u istaagay ayuu la mid yahay. Raali noqda, hergabeer ay ahaay. Wuxuu la mid yahay qof habeenkii dhan salaati leyl u istaagna. Waxay ka kaafisay qiyaama liilka uu istaagi lahaa ayay ka kaafisay. Soo uma jeedaan? Marka labadan aayo oo la aqrisanaayo, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun.
Macnaheeda inaan ogaano soo naguma haboono. Marka maadaama labadaas aaya wax walba ay naga kaafinayso, ani waxaan kuu dulmaraa pointihiilan kuu dulmaraa, laakiin wixii fasirka rasmiga culummadeena u noqonaysana dhegeysanaysa. Culummada badi noo fasir tafsiirka noogu takhasustay ayaa ka dhegeysanaysaa insha Allah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leey: aamana arasuulu, rasuulka wuu rumeeyey. Muxuu rumeeyey? Bimaa unzila ilayhi waalmu'minuun. Rasuulkii wixii loo soo dejiyey qur'aanka iyo mu'miniinta way rumeeyeen. Bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Mu'miniinta waxay rumeeyeen kulligooda. Aamana billaahi wa malaa'ikatihi, ilaahay rumeeyeen, malaa'igtii rumeeyeen, kutubtii rumeeyeen, rusushii rumeeyeen. Annaga muslimiinaa nahay, rususha waan rumaynaa. Nebi Ciise waan rumaynaynaa inuu qof muslim rasuul yahay Ilaahay soo dirsaday. Ma dhahaaye Nebi Ciise waxay waan geleen nebigii Nebi Maxamed, Nebi Maxamed bisaan rumaynaa. Maya, Nebi Maxamed waa rumeeyey, Nebi Ciisaan rumaynaa, oo Nebi Muuse waa rumaynaa, Nebi Ibraahim waa rumaynaa, Nebi Nuux waa rumaynaa, khamsa ulilcasmi waa rumaysana. Intaas keliya maya. Abuna Aadam aabbaheena waa nebi ninuy, waa rumaysanahay. Idriis waa rumaysanahay, Isxaaq waa rumaysanahay, Yacquub waa rumaysanahay, Yuusuf waa rumaysanahay, Zakariya waa rumaysanahay, Ilyaas waa rumaysanahay, Ilyasc waa rumaysanahay, Daawuud waa rumaysanahay, wiilkiisa Sulaymaan waa rumaysanahay, Shucayb waa rumaysanahay, Saalix waa rumaysanahay, Huud waa rumaysanahay. Ambiyadaas dhan kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Rususha dhan waa rumaysanahay, kutubta dhan waa rumaysanahay. Towraad waa rumaysan inuu Ilaahay soo dejiyey, Injiil inuu Ilaahay soo dejiyo waa rumaysanahay, Zubuur inuu Ilaahay soo dejiyo waa rumaysanahay, Suxuf Ibraahim wa Muusa inuu Ilaahay soo dejiyo waa rumaysanahay, Qur'aanka inuu Ilaahay soo dejiyo waa rumaysanahay. Waxaan kaloo rumaysanaa kulli kutubtaas dhan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkeena ku xiray, uu kitaabkeenana ka dhigay kitaabka u dambeeyo, kitaabkeena in la wada rumeeyana inay waajib tahay. Ambiyada kulli waa rumaysan uu Ilaahay soo diray. Nebi Moxamed inuu nebiga ugu fadliga badan yahay oo Allah subxaanahu wa tacaala soo diray, sayid alambiyaai waalmursaliin inuu yahayna waa rumaysanahay. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Mu'miniinta kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Maxaa leenahay? Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Naxnu laa nufariq bayna axad min rusulihi. Ma dhehayna Nebi Muuse ma rumaynaya, Nebi Ciisaan rumaynaya, Nebi Ciise ma rumaynaya, Nebi Daawuudan maya. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Wa qaaluu, muslimiinta waxa lagu yaqaana waxaa samicnaa wa atacnaa. Arrintan ogow, wa qaaluu samicnaa wa atacnaa. Gabdhaha qaarkood oo kale xijaab markay leedahay, xijaabka waajib ma wax igama gelin, ma xijaabanayo maya. Macnaheeda samicnaa wa atacnaa inama soo hoosgelaysid. Marka samicnaa wa atacnaa, samicnaa waa maqalnay Ilaahayow waxaa noo sheegtay, wa atacnaa waana ateecnay. Gabdhaha badi waa laiska soo galay, meeshana laiska soo galay. Gabadha waxaa la leeyahay ninkaa ku kontaroolo. Gabadha waxaa la leeyahay ninka afar u guursanaa, adi maxaa u guursanaysaa? Gabadha waxaa la leeyahay waay xijaabkan weyn u wadataa, ninka sarwaal gaaba u gashanaa, finaan u gashanaa, waay waa la wareeriyey. Waxay leedahay marka iyada waxay leedahay samicnaa wa atacnaa, Ilaaha i amray, Ilaahay ay abuuray amray, anigana waa ateecay. Su'aal kama keenaya meeshaas oo kale. Allahu akbar, taasaa loo baahan yahay, samicnaa wa atacnaa. Hadda example haddaan ku siiyo, Maraykanaa joogtaa, qof walba canshuuraa laga qaadaa, qofka hadli kara ma aragtay, juu qofka dhigi kara ma aragtay. Waa shaqaynaysaa, $1000 soo shaqaysatay, 700 ama 600 iyo xoogoha laguu soo diraa jeeg, qofka hadli kara ma laha. Samicnaa wa atacnaa aa la dhahay. Waa ibni Aadam wuxuu sameeyey canshuur lagaa goyna, qofka hadli kara ma laha. Sanadki markii la gaara haddana waxaa lagu fiirina intii waa lagu celina, intaasaa leedahay, intaasaa leedahay, ama sometimes waxba laguma soo celinayo. Wax ka hadli kara ma aragtay? May. Waxaa lagu leeyahay oh safety, asaa cudurdaar wuxuu kule safetygayga ku jirto, no saas waaye, maslaxadaa ku jirto. Gaariyaan wataay, waddada waxaa liigu qoraa mataqaanaa 65 mile per hour aa liigu qoraa, 65 miles per hour aa liigu qoraa, 80 ku moodi kari. Samicnaa wa atacnaa uu leeyahay, waa joojina, waa cabsana, wuu joojina. Why? Because wuxuu ku leeyahay waa u ateecaysaa, safetygaygaa ku jiro, cudurdaar uu sameynaa. Ibni Aadam wuxuu qoday, cudurdaar uu sameynaa. May, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Gaariga anaa soo gatay, lacagtiisa anaa baxsaday, Insurancekiisa anaa baxsado, gaaskiisa anaa baxsado, saa rabaa wada ma dhihi kartid. Intaasaa lagugu talagalay, kabada ma samayn kartid, kabada ma samayn kartid. Ayib, shaqadoo kale waxaa lagu sameeyey 7 to 7 aa lagu sameeyey. Dadka qaarkooda 7 a.m., 7, 7da subaxnimay soo galaayeen, 7da habeennimay ka baxaayeen, ama 7 habeennimay soo galayeen, 7 subaxnimay kama hadli karo. 9 maxaa laga dhigi waaya? Kama dhigi karo. Hey, ku jooga ma ka baxaa la leeyahay. Ma ogolaan karo, ma diidi karo, waa ku qasban inuu yeelo. Samicnaa inuu dhaha waay, samicnaa. Ayib, ibni aadanka wixiisa hadaa samicnaa dhahoysid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku amray, maxaa u diidaysaa marka, walaashii qaaliga ah? Waay u leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala xijaabka muxuu ugu waajibiyey? Waay u leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu nimanka ugu ogolaaday inay afar guursa naagta loogu ogolaaday? Waxyaaba qaarkood waxaa jirto Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu ku imtixaamayo adduunkii la joogo. Waay Ilaahay subxaanahu watacaala asaa ku abuuray, waduu sameeyey adduunya. Qof walba duu yimaado uu aan la imtixaamaynin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi: Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ma waxaa u malayseen dadka mu'miniinta inaad tiraahd waa rumeeyey, muslimadaan ahay, oo faraha lagaa qaadaayo? May. Inaad tiraahay muslinaa ahay oo dadka u muxaadaraynaho, meeshan soo istaagaho, faraha lagaa qaadaya u malaysaa? No, waa lagu imtixaama. Wax kasta lagugu imtixaama, caayaa lagugu imtixaama, dhibaa lagugu imtixaama, xanaa lagugu imtixaama, in wax lagaa sheegaa lagugu imtixaama, in oo lagu yidhaho kale, wax walbaa lagugu imtixaama. Caruurtaa lagugu imtixaama, xaaskaa lagugu imtixaama, diriskaa lagugu imtixaama, shaqadaa lagugu imtixaama, dhaqaalaha lagugu imtixaama, baabuurkaa lagugu imtixaama, wax walbaa lagugu imtixaama. Adduunka imtixaan la'aan ma jiro, wax walbaa laisku imtixaama. Marka waqaaluu samicnaa waatacnaa, wuxuu leeyahy marka samicnaa waatacnaa, samicnaa waatacnaa, waan maqalnay waana ateecnay, waan maqalnay waan ateecnay. Saasaa loo baahan yahay qofka muslimka. Samicnaa wacasaynaa ma tiri, xoraa tahay maanta qofku xirxiraayo san samay ku dhahayo ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego wanaagaaga wax ku jiro. I'm not gonna do xoraa you qofku haysta mala, do whatever you wanna do, free, go, dhaqaaq, laakiin you will pay the consequence one day. Marka maalintaas unbaa ka shallayn doontaa. Hadda wax kugu dhagaaya ma laha, wax allaala waxaa rab samey. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey Qur'aan, axkaamuu soo dejiyey. Wuxuu yidhi wadadan waa tani, kan samey, kan ha sameynin, kan samey, kan ha sameynin, kana samey, kana ilaa aniga iga timaadin. Wax kastuu ku amray samey ku yidhi, wuxuu ku yidhi intaa ka awoodid samey, wixii lagaa reebay laakiin ka istaag, period. Waxaa lagu amray intaa ka awoodid samey. Fattaquu llaha ma statactum. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum. Da wax idiin amray intaa ka awoodaan sameeya. Qofka marka waqaaluu samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay oo waan ateecnay. Gufraanak, ilaahu nuu dambi dhaaf. Gufraanak, ilaah dambi dhaaf weydiisanaysaa. Samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Waxaa qiraysaa markiina Ilaahi subxaana wa tacaala u noqonaysid. Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda ku xigto, aayaddii aad saxaabada ugu farxeen waaye, aayaddii saxaabada aad ugu farxeen waaye: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Allah subxaanahu wa tacaala qofka ibni aadanka kumuusan kalifin ilaa wuxuu awoodo. Hadday gabadha awoodin inay xijaabato, Ilaahay ma amri lahayn, xijaabana ma dhihi lahayn, xijaabana ma dhihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay inay samayn karto, bal wanaageedaa ku jiro. Waxyaabaha igu yaabka badan oon aqriyey, Maxamed Cali Kalay raximah Allahu tacala, Ilah u naxariiste, gabadhiisa maalin u timidaa la dhahay. Gabadhiisa u timid, markaas waxay ku yiri maysan xalbisnin, korkeedana banaanku yaalay, yani waa maysan xijaabnayn, xijaabe iyo waxaas muusan dhixin. Wuu u yeeray, wuxuu yiri: "Gabadhay, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Do you know diamondka intee laga soo saaraay?" Ah, waxay tiri badda hoosteeda laga soo saaraay. Oo waa easy maa loo soo saara, shaqa dheeraa loo gala? May, shaqa dheeraa loo galaa, tiri. Hoosaa la galaa, waa lasoo qodaa, waa lasoo saaraa. Markii lasoo saara kadib halkee la dhigaa? Banaanka maa la iska dhiga? Maya, meelaa lagu xareeya. Oh, okay, dahabkana ka waran, uu dhahay. Dahabkana waxay tiri buuraa la koraa, lasoo jibiyay, waa la shidaa, waa badanaa la sameeya, shaqo badanaa la geliyaa.
Markii la soo helo kadib maxaa lagu sameeyaa? Asina waxay tiri meel gudaha la geliya. That's my message to you, dhahay. Marka messagekayga waa kane: diamond aa tahay, dahabaa tahay. Qof kasta inuu easy kugu helo ma ahan, uu dhahay. Korkaaga quruxdaada qof walba inuu arko ma ahan, uu dhahay. Qofkii raba inuu ku arko waddo dheer inuu usoo mara waaye, inuu kusoo doonto, waalidkaa yimaado, waalidka aqbalo, kadib adiga aqbashid oo kadib uu ku guursado, qabiilta uu yidhaaho, xuquuqdaada uu ballan qaado, markaasun baa loo ogol yahay. Diamondkaasaa tahay, uu dhahay. Markuu ku guursaday kadibna waxaa loogu talagal meel fiican inuu ku dhigo. Dahabaa tahay, laakiin gabadha qaarkooda iyadaa qashin iska dhigayso. Meeshuu Ilaahay ka dhigay ma rabto, meeshii gaalada ugu talagalay ayay rabtaa. Walaashana soo qorta Ruqiya waxay tiri afkaar gariib waay, afkaarka reer galbeed naaga ibtimaadi waay, gharbiya naaga timaadi waay, reer galbeedkii naaga timaad afkaartan. Waxaa la yidhi gabadhii, waxaa la yidhi, ow guriga lagugu haayay waay, mujtamaca nuskiisa kalaa tahay. Mujtamaca nuskiisa mata mujtamaca kulligiisa adiga waaye. Nin keligiisa istaagi kara ma laha. Ninka adigaa dhashay, adigaa u dhashid, adigaa xukuntid, mujtamaca dhanaa korkiisa tahay, mujtamaca korkiisa. Laakiin waxaa laga dhaadhici maya, adiga iyo ninka waa inaa hal subix soo wada baxdaan. Waxaan sometimes la yaabaa maalin oo qadiya lii keenay oo ninka xaaskiisa shaquu ka keri waayo. Iduu waxay leedahay waa shaqeyna. Wuxuu leeyahay ilmaha ha lahaayo, saddex ilmaa noo jooga, ilmaha u fariiso. Mayay tiri. Ayib, labadooda markii laisku daro incomekooda waa lacag badan waaye. Waaye maxaa samaynaysaa? Waxay tiri daycare waxaan qabanaa, daycare aan qabanaa. Waayahay, gabadha meeqay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa lacagta, yani percentage aana kuu sheega, lacag ma sheegayno. Gabadha intay samayso shaqada ay u kalaada ay samayso iyo intay daycareka naagta qabanaysa ay siiso, 87%, binumber hada 87% wixii soo galo waxay ku baxdaa daycarekay ku bixisaa oo ilmaha saddexda ilmo loo haayo, because saddex age kala duwan waaye. Qof waxoogoo xanuunsan waa wax u baahan yahay kani wax loo sameey. Wixii soo galay 87% waxay ku bixinaysaa shaqaalaha ilmaha u haayo. Maxay ku samaynaya marka? 13% soo heri, waktigeedii aawe? 8 saacay maalintii maqanta, 40 saacay maqan tahay. Maxaa kaloo? Gaarigay fuulaysaa, gaariga insurance uu rabaa, gas uu rabaa, mileage la saaraya. Waxaas dhan waxaa kasii weyn caruurteeda waqti uma helayso, ninkeedii waqti uma helayso. Billahi calaykum, sometimes qofku waxaa loo baahan inuu xisaabtamaa loo baahan yahay. Ayib, waaba shaqaynaysaa, lacag kusoo gelayso, ma lacag lema waxaa ordayso mise wax kalaa u ordaysaa? Haddii lacagta waxaa ordaysid, lacagtayta waxaa ordaysid, lacagta kaa baxaysa fiiri. Hadday sheeko kala tahayne, social aan rabaa in dadkaan rabaa inaan soo sheekaysto, gurigan depression uu ii keenay, gurigan waa ku wareeray, ani ma rabi keliya inaan joogo, waa isla hadla. Hadday sheekadaas ay jirtane, do whatever you like to do, waxaarad samey markaas oo kale. Laakiin waxaa loo baahan yahay samicna wa atacna inay dhahan, wax kasta aan maqalnay waana ateecnay. Gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay naf ibni aadan muusan kalifin waxay awooda ka badan. Ilahi subxana wataala muusan laa yukallifu ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wacalayha ma iktasabat. Qof walba wuxuu sameeyey adduunyadan. Dembiyaa gashay waa leedahay, haddii lagaa gardaran yahay, haddii lagu gardaran, labadaba waa helaysaa. Rabbana, qaybta u dambeysa marka waxaa duco waay: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Saxaabada meesha ugu farxan ka Ilaahi subxaanahu wataala wuxuu yidhi facaltu. Ilaahayow hanoo qabanin. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaahu hanoo qabanin haddaan wax si qalad u samayno ama aan hilmaamno. Waxaan hilmaamay igu waajibisaan hilmaamay, Ilaahu ha igu ciqaabin. Ilaahayo waxa i amartay aan rabay inaan sameeyo waa hilmaamay, Ilaahu ha igu ciqaabin. Ilaahayo waxa i amarin oo waxaan qalad u sameeyey, dembigan qalad u sameeyey, Ilaahayo ha igu ciqaabin. Ilaahayna wuxuu yidhi facaltu. Wax kastaa hilmaamtay ama qalad aa u samaysay, wuxuu leey Ilaahay kuguma ciqaabay. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا. قيبت قدام بيسوحوا له وحا أقرسنيس إلهي نوشي. ربنا وحا كدعيسا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. إلهيو إلهيو هنا سارن وحن أود أن لهين، waxaan awoodi karin Ilaah waa igu waajibinin.
Ama culeys ahaan yuu ii fuulin. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملت علينا، ربنا ولا تؤاخذ ولا تحمل علينا إسرا كما حملت على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا، إلهنا عفي، واغفر لنا، noo dembi dhaaf. لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، noona naxariiso. Labadan aayo marka u dambeyso ee ku jirto Suurat Albaqara ku jirto, labada aayo u dambeyso waa labada aayo ugu fadliga badan. Ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Mar kasta akhriso, mar kasta ku dadaal. Habeenkii intaadan seexanin aqriso. Waqti goormaa la aqristay? Habeenkii intaan la seexanaa la aqriso. Su'aal meesha soo qoray: wala goormaa la aqristaa? Labada waqti kasmaa la aqristaa? Maya, habeenkii markii la seexanayo la aqristaa. Waa fadli badan tahay, laakiin habeenkii markii la seexanayo keliya unbaa la aqristaa. Marka habeen walba aqriso, insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo, Allah idin xifdiyo jamaa dhammaantiina. Marka Allah subxaanahu watacaala labada aayo u dambeyso ee Suurat Albaqara fadaa'isheeda uu noogu sheegay, kow waa habeenkaas wax walba waa lagaa kaafina. Nacam, wax walbaa samaysid waa lagaa kaafina habeenkaas. Dhib kasta waa lagaa kaafina, xumaan kasta waa lagaa kaafina, dembi kasta waa lagaa kaafina, shar walba waa lagaa kaafina. Bal xataa culamo qaarkood waxay qiyaam leyl qof hadduu habeenkaas uu seexa waayo xataa waa laga kaafina, uu soo kici waayo. Marka labadaas ayay ku dadaal. Culamo qaarna waxayba dhahaan bal haddii dadka hurda la'aan tahay aayaddaas ku celceli, adaaba hurda ku imaan doonta, ay ku imaanaysaa. Ayib, rasuulka sala Allahu alayh wasalam labadan aaya waxaa loo soo dhiibay habeenkii Israa walmicraajaa loo soo dhiibay, habeenkaasaa loo soo dhiibay. Waxay ku tusay fadli gooni in la siiyey, fadli gooni in la siiyey oo loogu soo dhiibay ku tusaysaa, soo maha? Maxaa kaloo rasuulka sal alay slam markuu malagii soo degay, Jibriil la soo jiibay, waxaa leeyahay nuura kuu soo degay oo malag albaaban weligiis la furin la furay, malagan weligiis la soo dejin la soo dejiyey, loo sheegay nebiga ugu bashaareynay laba nuuraa laguu soo dejiyey. Nuur koobaad shalan ka soo sheekeyna Suurat Alfaatixa waay. Nuurka labaadna waa labada aaya u dambey Suurat Albaqara. Labadan aaya marka habeen walba markaa sii xasanaysid aqriso, khayr Allah ku siiyo. Ilahi subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo. Intaas insha Allah taala nagu egtahay maanta. Xooga hadalku ay dhib yahay.